Diyaaradahan si fiican u eg, hawada sare ayay duulayaan. Iyagoo hawada lalaya oo weliba joog sare ku duulaya ayay haddana waxay isi siinayaan shidaal. Waa nuucii ugu dambeeya oo diyaarado casri ah. Waxaa iskale dowladda Masar. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayay ciidamada dalka Masar gacantooda ay soo galeen diyaaradahan. Masar waxaa lagu tilmaamaa wadamada ugu awoodda badan ee qaaraddan Africa. Sidoo kalena waxaa lagu sheegaa inay ka mid tahay dalalka 10-ka ugu horeeya ku jira ee caalamka ugu awoodda badan marka la fiiriyo tayada militarigooda iyo weliba hubka casriga ay haystaan iyo wakhtiga la geliyey. Barnaamijkan Barrow Show ma rabo inaan kuugu sharxo diyaaradahan Masar waxay uga dhigan yihiin iyo awoodda ciidamada Masar, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso ciidamadan sidan u gaashaaman ee diyaaradahan wata iyo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bishan Sebtembar waxay wada samayn doonaan dhoolatus military. Dhoolatuskan weliba waxa uu ka imaan doonaa dhinaca badda, dhinaca cirka iyo ciidamada infantryga loo yaqaano ee dhanka lugta, xilli gobolka uu xaalad xasaasi ah ku jiro. Diblomaasiyiinta iyo weliba dadka arrimaha dagaalka falanqeeya dhoolatuskan waxay leeyihiin mid sahlan maaha. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna shirkii Shiinaha iyo Afrika ayuu ka qayb galayaa. Magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha ayuu gaadhay. Waxaan rabaa bal inaan iyana ku eegno halkaasi oo ay wada gaari doonaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Haddaba suuragal ma tahay in ay dhabowdo hadalkii dowladda Jabuuti wasiirkeeda amuuraha dibadda uu horey u sheegay ee ku aadanaa labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo weliba rijiimka Addis Ababa in halkaasi ay isku arki doonaan? Waa Cabdicasiis Barrow oo YouTube-kiisa idigala soo hadlaya, waana barnaamijkii Barrow Show. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe dheh, saaxiibadaa la wadaag oo share garee. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo The National, dalalka Masar iyo Soomaaliya bishan Sebtembar ee aynu ku guda jirna dhexdeeda waxay samayn doonaan dhoolatus weyn oo dhinaca militariga ah. Dhoolatuskaasi weliba waxaa lagu tilmaami doonaa kii qarniga ee Geeska Afrika, kii qarniga ee Geeska Afrika. Dalka Masar oo lagu tilmaamay inay tahay uu yahay quwad weyn oo xooggan, diyaaradahana ujeedaan iyagaa iskale. 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka hor ayaa muuqaalkan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ay baahisay. Iyaga iyo Faransiiska ayaa haddaba howlgal iska kaashanayay dhinaca dhoolatuska ciidamada cirka ah. Diyaaradahan aad ujeedaan ee hawada sare iyagoo lalaya shidaalka isi siinaya, dowladda Masar ayaa iskale. Ujeedadeeduna waxay tahay bal quwadda Masar ay leedahay ee qaaradda Afrika inay soo bandhigto. Bal suurayso marka ama eeg ciidamadan sidan u tababaran ee xaddigan awooddooda ay gaarsiisan tahay ee diyaaradaha noocan iyo qalabkaad aragta ku gaashaaman, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tababar la sameynaya. Waxaa halkaa la leeyahay marka waxaa ka kordhaysa khibrad weyn oo dhinaca ciidamada iyo militariga ah oo dowladda Soomaaliya helayso. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa markii aad aragto ciidamadan inaad durbaba aad fasirato Soomaaliya horumar fiican ayay ciidamadeedu gaarayaan. Waan dhihi karnaa, laakiin dhinac kale oo amni ayaan rabaa inaan kaa tuso waxa dhici karaya. Wargeeska The National waxa uu soo xiganayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Masar. Wargeysku waxa uu leeyahay in labadan dal ay iskaashadaan waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Masar ay ka go-an tahay in Soomaaliya la garab istaago. Wax kasta oo ay Soomaaliya wajahdana Masar marka hore ay isku dhigayso. Wargeyska ayaa sidaasi qoraya isagoo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dowladda Masar. Intaa waxaa raacsan in dowladda Masar arrintan iyo Soomaaliyaba ay sameynayaan xilli dowladda Etoobiya toddobaadkan Tallaabo kale ay qaaday, islamarkaana ay rabtay inay buuxiso biyo xireenka webiga Nile oo labada dal ay isku haysteen, waa Masar iyo Etoobiya islamarkaana golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Cabdilcaadi uu u gudbiyey warqad uu ku sheegayo dowladda Masar amnigeeda qowmiga ah in haba yaraatee aysan wax gorgortana ka geli karayn. Sidaa daraaddeed dhoolatuskan waxaa la odhan doonaa ama dadku ay leeyihiinba aan la hadalnay ee arrimahan sida weyn saaka uga hadlaya, waxay ka dhigan tahay fariin weyn oo dowladda Etoobiya ku socota oo la leeyahay dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa, ciidamadiina waa kuwaasi, waa diyaar. Marka dhoolatus in ciidamada Masar iyo Soomaaliya ay wadajir u sameeyaan waxay ka dhigan tahay in Masar ciidamadeeda ay imaanayaan Soomaaliya, cid celin kartaana aanay jirin, islamarkaana malafkii labada dal ay ku heshiiyeen ee ahayd iskaashiga iyo brotokoolaadka amniga inuu halkiisii kasii socon doono uu sii jiri doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha. Waxa uu ka qeyb gelayaa wadahadalka madaxda Afrika iyo sidoo kale Shiinuhu ay yeelanayaan, African China Summit. Ujeeddaduna waxay tahay bal iskaashiga Shiinaha iyo qaaraddan Africa inay ka wada hadli doonaan. Soomaaliya iyo Shiinaha uma socdo barnaamijkale Barrow Showna halkaa kuma eegi doono, lakiin waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay horey dowladda Jabuuti u sheegtay in shirka Beijing ka dhacaya uu ku dadaali doono inuu isu keeni karo madaxweynaha Soomaaliya iyo rajiimka Etoobiya hogaamiye ee Abiy Axmed. Marka wadahadalka waxa uu noqon doonaa, maadaama Etoobiya ay Jabuuti hore ugu yaboohday inay deked ku taalla ee dalka Jabuuti oo 100 kilomitr u jirta ay siin doonto, in khilaafkan iyo gobolka Geeska Afrika hoos loo dhigo. Lama oga in Etoobiya wadahadalka Jabuuti ay doonayso ay xal u arki karayso, maadaama Jabuuti deked un ay bixisay, Itoobiyana dhulkii militarigeeda uu degi lahaa ee mariiniska badda ay raadinayeen, Somaliland ay arrintaa kula heshiiyeen ay aqbali karayso. Lama se oga dhinaca kale Soomaaliya inay ka tanaasuli karayso ciidamada Masar ee militariga ah inay Soomaaliya yimaadaan ee 10,000 ah, weliba meelaha xuduudaha ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay degi doonaan. Marka waxaa la leeyahay xaaladdu weli way adag tahay. Eritrea oo xalay diyaaraddii Ethiopian Airlines tiri way idinka dhan tahay, nooma iman kartaan, warqadna ay soo saartay diyaaradda oo dhibaato dhaqaale Etoobiya ku ah. Masar iyo Soomaaliya oo toddobaadyada soo socda dhoolatus military oo weliba kii qarniga lagu magacaabay samayn doona. Jabuuti oo dadaal nabadoonnimo ah wadda iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isku arka nabadoonka geeska inuu yahay. Arrimahaas marka laisku fiiriyo, waxaa laleeyahay xaaladda gobolka weli waa baaxaadegaysaa oo lama oran karo meel saxay ee hadda joogtaa, laakiin waxaa la eegi doonaa halka arrintan socota ay kusoo gabagabowdo. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show oo mar kasta diyaar idinla ah dhacdooyinka taagan inaan isugu kiin xirno. Soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe. Haddii aad hore noola joogto, waad mahadsan tahay. Fariintaada aad ayay muhiim u tahay. Dhoolatuskan fariin noocee ayay diri doontaa ama diri doonaa? Madaxweynaha Jabuuti se ma ku guuleysan doonaa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed inuu Beijing isugu keeno oo ay wada hadlaan? Yaa tanaasuli doona haddii labada dhinac ay is afgarad la yimaadaan? Aragtidaada waa muhim. Haddii aad Facebooka nagala socotana, follow garee pageka oo follow dheh. Aad baad u mahadsantihiin.
Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.